Gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, Rooble waanu ku garanaynaa, Hargeysaanu kugu garanaynaa, Somaliland wanaaggaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa. Maanta kii Somaliland waxaa kula hadli lahaa matid. Dunidana waxaad u sheegataa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin annagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo qaybo ka mid ah warfideenka kula hadlay halkan oo ah xarunta baarlamaanka Somaliland ayaa ka hadlay howlgallada ciidamada booliska ee gobolka Sool ay kaga saareen dad ka soo jeeda gobollada dhexe ee Soomaaliya magaalada Laascaanood oo qaarkood ganacsiya ku lahaa magaaladaasi. Dhanka kalena waxa uu eedeymo kulul u jeediyey ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble.
Arrintaa ka hadalkeeda ayaan doonayaa inaan kelmad kooban ka yidhaahdo. Somaliland waxaa saldhig u ah nabadgelyada. Waxaa iminka saxaafaddiina waxay iga duubaysaa waxaan xildhibaan ku ahay, waxay dowladnimadeennu ku jirtaa, waxa shacabku ku nool yahay, waxa dunida aynu ka iibinaa, waxaynu bartaa ku soo gaadhna waa nabadgelyo. Laascaanood mushkiladda ka dhacaysay ee soo noqnoqotay ee dilalka joogtada ah, dhibanaha koowaad cidda ka ahayd wuxuu ahaa xisbiga Waddani. Dilkii ugu dambeeyey Laascaanood ka dhacay ciddii lagu dilay wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Sool, isagoo sidoo kale ahaa xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan. Mar kaste ka xisbi ahaan, ka ummad ahaan, ka xildhibaan ahaan, waxaanu taageersannahay in la sugo nabadda Somaliland, in ummadda nabaddeeda loo ilaaliyo. Laamaha amniga ee wasiirka arrimaha guduhu kow ka yahay, ee jannanadu laba ay ka yihiin, waanu ku berber taagannahay ilaalinta nabadgelyada Somaliland iyo qarannimadeeda haddii aanu nahay xisbiga Waddani. Dadka la saaray maatadaa nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notiis la siiyo, in la yidhaha ku diyaargarooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa may hayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaa buu ahaa? Intee in leeg baa notiis la siiyey? Hantidooda ayaa la wareegi karaya? Sidee loola wareegayaa? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu galabay. Timay dhicin, aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa. Hadda mar labaad in aad dowladdu ugu dhug yeelato wixii dhaawacaya qarannimadeenna iyo quruxdeenna iyo dowladnimadeenna waanu ku baaqaynaa. Arrinta kalen maanta doonaya barta inaan kaga hadla waxa weeyaan, waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ninka Rooble la yidhaahdo oo runtii ereyo naxli iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida. Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. Dhaliishu Somaliland ku dhaliilayana, hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn, annaga dhiigga shacabka Somaliland joogaa dheeman nagala qaalisan. Markay timaaddo ilaalinta nabadgelyada, markay timaaddo dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinnimada Somaliland leh, Waa mid aanu kala simannahay xukuumadda, waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda, annagoo mucaarida oo kala aragti duwan, laakiin Somaliland baa na midaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqadda aad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland, shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiyay baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad ku haysa may jirin. Laakiin waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taariikh xumada maanta aad ku leedahay. Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso. Xisbi ahaan, xildhibaan ahaan iyo ummad ahaan ma taageersanin dad Soomaaliyeed oo dalka marti ku ah in si deg dega loo saaro, in hantidooda lala wareego. Waxaan kula soconana xukuumadda maaha, laakiin Laascaanood iyo gobolka Sool, Somaliland iyo duniduba ogtahay waxa ka dhacaya inay tahay ama dhibta ay tahay waa dhiigga dadkoo dhayal u daadanaya. In dhiigga dadka la joojiyana wasiirka arrimaha gudahaanu ku taageersanna, jananadaanu ku taageersanno, madaxweynahaanu ku taageersanna. Shalay tole ciddii la dilayey ee baaskoolada lagu dhuftay ee meydkiisa naloo soo sheegay guddoomiye xisbiga Waddaniba, cid kale muu hayn. Dabcan khalad wuu dhici karaya, laakiin in la buunbuuniyo oo weji siyaasiya laga dhigo oo Rooble uu ka dhigo waa ayaan dar. Somaliland baanu ka simannahay mucaarid iyo muxaafidba. Adiga waxaa kuu taalla aayaha shacabka Muqdisho ee filimada Hindiga aad ku dul shilaysaan inaad ka talisaan, marna taandheer aad isku daawanaysaan oo isku dooranaysaan, marna aad maarayn kari laadihiin malaayiinka Muqdisho ku nool ee nabadgelyo darradu haysato ee dhiiggooda iyo dheecaankooda maalin kastaba dhigihiinna ku soo dhacaya ee qaraxa lala beegsanayo. Laascaanood sababaad wax uga sheegtay xukuumadda Somalilandna adigoo iyo qayrkaa toona uma taallo. Waxaan shacabka Somaliland ugu baaqayaa, waxaan xukuumadda ugu baaqayaa gobonnimo, nabadgelyo, horumar, wanaag ayuu Ilaahayna siiyey. War dadka martida inagu ah, war dadka Soomaaliyeed dadka inala jooga, war dadka nabadgelyada ina soo biday, war dadka birmageydada ah, war dumarka iyo carruurta u badan aynu xaq dhowrno oo milgihiiyo maamuuska Somaliland ay lahayd aynu ilaalinno, oo tallaabooyinka noocana ee insaaniyadda taabanaya, ee dhaqanka taabanaya, ee diinta taabanaya, ee dadnimada taabanaya ha loo tala badsado. Si guud waxaanu ka wada simannahay mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaya afka xisbiga Waddani, afhayeenka xisbiga Waddani, xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Somalilandna, inaanu dowladdayada Somaliland, xukuumadda Somaliland aanu ku barbar taagannahay inay nabadda sugto, inaanu dhiigga Somaliland muwaadiniinteedu aanu dhayl u daadan. Walaa Awdal baanun ogolayn, walaa Maroodjeex baanun ogolayn, walaa Sanaag baanun ogolayn, walaa Sool baanun ogolayn. Laakiin in laynagu siyaasadeeyo dadka martida inagu maaha. Xukuumaddana waxaanu ugu baaqaynaa inay arrimaha insaaniyadda taabanaya hoos ay wagto, laakiin wixii amniya waanu taagana. Qolada Soomaaliyana waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, gaar ahaan ninkaa Rooble waxaanu leenahay, Rooble waanu ku garanaynaa, Hargeysaanu kugu garanaynaa, Somaliland wanaaggaad ku haysatay baanu kugu garanaynaa. Maanta kii Somaliland waxaa kula hadli lahaa matid. Dunidana waxaad u sheegataa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, laakiin annagu waxaan ognahay inaad ra'iisul wasaare reereed tahay. Ummadda ligooyada ka daa, naxliga iyo cuqdada iyo buqdiga aad ku kala dhex abuuraysana ka daa. Iminkana haddaad dadka wax u qabanayso, waa kuwaa ku yimid, rehabilitation u samee.
Ibrahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.